Laakiin codka idiin soo horumaray, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waa brofesoorkii Soomaaliyeed. Soomaaliya ma moodaa in nasiib darro ay ku dhacday? Brofesoorkiisi hadduu saas u hadlaayo, Soomaali brofesoorkiisu hadduu sidaan yahay, Soomaali brofesoorkeedu waa kan. Marka wuxuu leeyahay Ethiopia is defeated, Ethiopia waa la jebiyey, Abiy is defeated, Abiy waa la jebiyey buu ku leeyahay ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud is a winner uu ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, madax bannaanidii waddanku ilaaliyey, sovereignty-gu ilaaliyey, Etoobiya lasoo qasbay, Xasan Sheekh Maxamuud baa jilbaa dhulka ugu dhiftay. Ninkan waa Soomaali, waa professor Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan muxuu dhaamaa? Isagana Xasan Sheekhaa lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii noocaasi haddii professorkiini uu yahay Soomaaliyey, maxaad ma arkaysa 7-7 aad u dagaalanteen? Marka maxaad ma arkaysa macnihii 24/7 macnihii wadaniyad wada maxaad u leedihiin? I'm very sorry to hear and see like this professor. Professor noocaan ah inaan arko, aan maqlo, walba waxaa la qaatay inuu afka iska qabsado. Wuu la soo indhacad yahay. Wuxuu leeyahay Ethiopia defeated, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner, saasuu ku leeyahay. Bal adigu wax ka dheh waay sidaan. Marka ma aqoontiibaa sidan noqotay mise waa qabyaalad? Soomaali ha noo sheegto. Waxaan ma qabyaalad ba mise waa aqoontii? Waa isla isagu ahaa Farmaajo markuu joogayna ninka lahaa President Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than Farmaajo ayuu lahaa. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka madaxweyneysan oo ka weyn, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni. Marka laba shilin miyaa ka hadlisay doraan maantana? Ma qabyaalad ba mise waa Soomaalinimo? Soomaaliyay, brofesoorkiinnii hadalkiisii ma idinku socdaa? Wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaa guulaysatay, Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, jilbaha dhulka loogu dhuftay Etoobiya, Abiy Axmed waxaa weeye waa uu guul daraystay, sidaasuu leeyahay. Yacni haddii marka tiisi aan u raacno, marka brofesoorkeenna Soomaaliyeed guusha aan isla qaadno, marka guusha nafsadeeda aan isla qaadno. Shaatigan haddaan anigu iska leeyahay, shaatigan anaa iska leh, qof baa ii yimaaday, shaarkayguu igula dhegay. Ma igula dhegtay? Haa. Waayahay, aan ka doodno ayaan dhahay. Ninkaas waxba iguma darsan, shaatiga ma lahan, anaa iskale, anuuna iigu jiraa meesha ugu dhow, macnihii aa wax ka fahmi kartid. Ama gabaray diracaa kuugu jira, annaga gabdhaha ma yasayno, waxaan rabnaa inaan meel walba wax ka tusno. Gabar kale oo facaagaa kuu timaaday, diracay kugula dhegtay, waxay ku tiri diracaan waa kula leeyahay, wax kuguma darsan. Waxaa tiri diracaan ma ila leedahaa? Waaya, aan ka doodna. Ma aan ka doodnaa mise waa ila daran tahay? Waay qofka haddii marshaatigaaga ama diracaaga uu kugula dhegay, yacni meesha ugu dhow caruuraha xataa ay wax ku fahmi karaan waay. Bal cunuga masaasadda cabbaaya, cunug kale ha u yimaado, ha kula dhego. Xataa mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Ani mataanaan leeyahay, maasha Allah, mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Mataankiisi hadduu kula dhego, gorgortan kama galaayo masaasadda. Do you know that? Ya wuu ka dafayaa, wuu kala tuurayaa. Yani professorku wuxuu ku leeyahay Etoobiya ayaa guuldaraysatay, Soomaaliya guulaysatay, Abiy ayaa guuldaraystay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaystay buu adigu kuu sheegayaa. Ninkii gurguurtay Macnii tuugsaday isagoo yidhi la fadhiisan mayno. Aad ogeyd gacanta ninka dhunkanaya Aadan Ingiriis mu ahaa? Ma Aadan Ingiriis waa ninka macnihii gacanta dhunkanaya? Macallinka lugay mu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn ninka masaajidka ka dhahay cadowga koowaad ee ma arkayse Soomaali leedahay waa Etoobiya, Shabaab xataa Etoobiya ka daran ninka yidhi isaga ma ahan? La fadhiisan mayno iyagoon ka noqon. Okay, brofesorka hadalkiisa marka haddaan soo koobno, Etoobiya bad may leedahay Soomaaliya? Miisaanaan saaraynaa hadalka brofesorka, qabyaalad inay qaaday iyo in fara laga qaaday iyo in la handaday, in idaacadda isgeen naftaadaa ku xidhan la dhahay, macnihii adinkaa noo sheegaya. Etoobiya ma bad bay leedahay? Haa, maya. Okay, badda la isku qabsaday yaa iskale horta? Yaa iskale Etoobiya iyo Soomaaliya? Macnihii ma dhul badeed baa ka dhexeeya? Waad noo sheegi kartaan. Xitaa haddii la dhihi lahaa Eritrea, Eritrea iyo iyagu marbay wax isku dardarsadeen 91-dii, waanu garanaynaa buurtii Nakfa, 70,000-ka ee ku dhimatay xorriyadda, oo maantay buurtaasi Nakfa lacagta Eritreyaanka loogu magac daray. Buurta Nakfa ayaa lahaa, lacagta Eritrea ku qoran waa buurtii guusha. Markabkii Siyaad Barow u diray markii iyagoo macnihii dhulka lala geli rabay Eritreyaanka, markabaa loo diray, ciidamo iyo rasaasaa loo diray. Buurtaasi markay qabsadeen, buurtii guushay noqotay iyo Casab dekedaa lagu dagaalamayo. Markabkii Soomaaliya ay dirtay ilaa hadda wuxuu yaallaa inta u dhexaysa Suudaan iyo Eritrea, inta macnihi marka Suudaan loo socdo, Waada Shariif marka loo socdo, magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea oo loo yaqaano Masawac, qaxootiga Soomaalida uu degan yahay 7 kilomitr, Mukulle meel la yidhahdo qaxootigu degan yahay. Magaaladaasi badda ayaa ku go'an oo macnihii badda ayaa la soo geliyay oo magaalo dalxiis. Marka aad ka tagtid, ma arkaysa Dirbaabow meel ay dhahaan Memberama iyo Dirbaabow markaad tagtid, Dirbaabow markaad tagtid, macnihii saldhigga ugu dambeeya inta aadan gaarin ciidamada Eritriyaanka ah, xuduudda Waada Shariif Suudaan ee Rashaa'idada ka hor, markabkeennaa yaalla isagoo qaraab ah, aan shaqaynaynin. Askaraa loo dira habeen iyo maalin isku beddesha. Yacni xuska ay xusayaan Soomaaliya abaal bay noo gashay iyagoo dhahaya. Eritrea markaad joogtid, macnihii qofka Eritriyaanka ah waxaa ka xuquuq badan qofka Soomaaliga ah. 10-ka habeennimo marka la gaaro, jiifka intaan la gaarin 10-ka habeennimo, maqaayadaha iyo baararka meelaha la fadhiyo, nin waxaa imaanaya BM garabka ugu qoran, waa bolisiya militaria. Isagoon hadlin dadkoo dhan way xaroonayaan, qaarna dhufaysaday aadayaan, nin iyo naag. Laakiin eeyaha iyo Soomaalidu waa free, caawo dhan ay socon karaan, ey lama haysto. Soomaalina caawo dhan free waay. Maxay ku gaareen? Waxay dhaheen guusheennaba Soomaaliya horseeday, haddii kale qaran maba noqon lahayn annaga. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Eritrea ayayba xataa waxay isku darsadeen. Buurta Nagfana Nagfaa lahaa, lacagta Eritriyaanka Nagfaa loogu magac daray, buurtii guusha. Marka Eritrea ba la dhihi karaa macnihi waxbay isku dardarsadeen. Laakiin brofesorkan hadalka uu kuu sheegay, fiiri, Etoobiya miyaa bad iska leh mise Soomaaliya bad leh? Okay, badda la isku haystaya iskale marka oo lagu murmay, waa laga doodaa laleeyahy Soomaaliya soomale. Okay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud baddiisii lagula dooday oo lagula dhegay oo haddana macnihii laga qaatay u ogolaaday, sidee buu ku noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud midka guulaystay? Marka brofesorkii Abgaal idaacadduu yimaad wuxuu leeyahay, "Im sorry, Abgaal dad fiican baa ku jira, dad wadaniyaa ku jira, dad dalka u naxayaa ku jira, laakiin macnihii kaas oo kale inay qabtaanaa la rabay." Ha, yani wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihii su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, Soomaaliyay brofesorkaas masaxan yahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa guulaystay mise Abiyaa guulaystay? Wuxuu leeyahay Abi jilbaha dhulka loogu dhuftay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner ayuu ku leeyahy ninkaasi meesha fadhiya. Waxaan ma qabyaaladba mise waa qarannimo? Marka waxaasuu rabaa dadka inuu ku socodsiiyo.
Brofesoraan ahayuu ku leeyay, titlekii brofesornimadu wataa. War ma jiraan brofesoro ninkaan u jawaabi kara? Annagu brofesor ma nihni, annagu suxufiyiinaan nahay. Soomaaliyay, macnihii brofesorkaasi brofesor u jawaaba male miya oo runta u sheega? Tel waaya, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadu waa hadhahadha caawa, sheekadu waa hadhahadha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa laga shiray, shir baa dambeeyey. Haddana maanta saacadihii ugu dambeeyey Damuljadiid aad bay u shireen, ogaada, aad bay u shireen. Waxaa laga shiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarow, adna waad og tahay, dhegayso mar kale ku raaxayso. Shirka Damuljadiid way joogeen, waxaa ka maqnaa laba qofood, waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaasaa bannaanka joogay, laakiin dadka go'aanka iska leh Damuljadiid way shireen. Waxay dhaheen, waxaana qadka la soo geliyey nimay dhahaan Doodishe oo u dhashay Mareexaan, hadda ka hor ahaan jiray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna dhaawacmay hoteelkii Ross ee madaxtooyada u dhowaa ku dhowaad 30-ka saacadood culimada lugayse ay ku jireen, oo markii dambena macnihii dadkii meesha soo galay laga saaray oo lagu dumiyey wixii meesha lagu baabi'iyey, oo dhaawacmay, oo hadda safiirka Soomaaliya Qatar loo magacaabay, safiirka Damuljadiid ee u jooga dalka Qatar isaga wey. Waxaa la yidhi waa la fashilmay. Fashilkan waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddeedu waa inuu qof qaataa kuna baxaa. Waxay ugu dambayntii gorfeeyaan oo gorfeeyaan ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo isaga, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusubna lasoo dhiso si fashilkan looga dabaasho, maadaama beerta macnihii la galay. Waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha laba mid aan kala dooransiino. Kow, in uu xilka isaga dego si buuq la'aan oo dhib la'aan ah. Hadduu diido, isagana wuu dhacayaa, aan dhahno adna waa dhacaysaa, waana na galaafan doontaa, waadna na galaafan doontaa. Baarlamaanka hadda fasaxuu ku jiraa, baarlamaanka laisugu yeeray dheheen hadda iyagoo fasax ku jira ha loo yeero, ra'iisul wasaaraha istiqaaladiisii ha gudbiyo, finito la musica, ra'iisul wasaare cusub ha lasoo magacaabo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo inta February aan la gaarin 2025-ka oo baarlamaanku aanu fasax ka soo noqonin. Waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka fasax uu ka soo noqdo, Xamsena waa la tuurayaa shaki la'aan, baarlamaanku way caraysan yihiin. Ku dar annaga iyo hoggaanka dalka Xasan inay galaaftaanna waa laga yaabaa. Marka dhammaanteen intaan dumi lahayn sariirtii sankaraatulmowdka siyaasadeed baan saarannahay. Marka haddii xataa sanadka noo dhiman aan badbaadi karno, macnihii baxarasitiinkan aan ka bixi karno, waa in lagu kaarta baxaa bay dhaheen Xamse Cabdi Barre. Sidaa markay tahay, ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in baarlamaanka ay dhaarsan yihiin, hadday soo noqdaanna mooshin inay wadaan, weliba mooshinno saasaan kuu sheegay haddii jaamacaddan aa ku taxnayd, mooshinadaasna yacni la doonayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed laga horgeeyo. Waxaa mooshinadaasi riixaya, sidaan kuu sheegay, Puntland iyo Jubbaland. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isagu hadda la weeraray oo waxba aan u aabayeelaynin, xildhibaanadana inta badan gacanta ku haysta, oo ayaan dhoweyd markii Kismaayo Macnihii soo gala uu yidhi, dhammaan ay soo galeen intooda badan marka laga reebo mid iyo labo. Marka sidaasi awgeed macnihii Damuljadiid waxay dhaheen maantay kolleyba waa dhiman lahayn, baarlamanka hadduu furmo mooshinno ayaa ooda ay ka qaadi doonaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha waa la ridi, madaxweynaha waa la ridi. Marka intii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo macnihii annagoo dhan aan daadan lahayn, ra'iisul wasaaraha keliya aan ku kaarta baxno, annagana aan ku badbaadno. Horta sidaasay go'aan ku gaareen maantay. Sidaa markay go'aamiyeen, nimay dhahaan Dood Dije oo Mareexaan oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar, ninkaasaa waxay ku dhaheen: "Doodijow, adiga isu diyaari ra'iisul wasaare, waayo ma rabno qof nagu noqon kara sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale." Maxamed Xuseen Rooble markii Khayre la riday isagaa la keenay, markaas kadibna Farmaajo isagaa qaniinay. Marka annagoo hadda sankaraatulmowd ah, haddii ma arkayse qof kale uu Xasan iska keeno, hadda nimankan way isku raran yihiin. Marka ogow ya, nimankan waa koox isku raran waay. Xasan in loo taliyaan kuu sheegaya. Fiiri, waa Damuljadiid, waa Damulqushaash, waa Daljir, waa ma arkayse macnihii iyo kooxo maafiya ah, mooryaan ah oo dhan walba u dheela, isku jirjira waay nimankan. Marka sidaasi awgeed cabsi waxay ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud nin loo soo hoosaasiyo, uu u soo dhuunto, markaas kadibna tii Farmaajo ku dhacday 10 jibaarkeeda ay ku dhacdo. Marka iyagaana ka jilicsan Farmaajo markuu Rooble magacaabaya, hadda iyagaa ka jilicsan. Dhan walba ceeb ayaa ma arkaysa haysata, pressure caalamiya haysta waayahay. Marka Doodijo waxay dhaheen: "Doodijow, dhegayso, waxaan rabnaa walaalkayow in Rooble oo kalena aadan nagu noqon. Adigu Damuljadiid baad ka tirsan tahay, kooxdeennaad tahay, safiirkeenna Soomaaliya Turkiya macnihii Qatar u fadhiyaa tahay, macnihii sakaraatulmowtka sariirtii aan saarannahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno 2029-ka, inaan xukunkan macnihii tartiib aan u gaari karno. Mawjado fara badan baa nagu furan. Midda kalena Daaroodka waxaan rabnaa inaan adiga kugu daqarno, bacdama ma arkayse Xamsihii la keenay uu wax qaban waayey." Xamse marka waxaa lagu eedeeyey macnihii wuxuu noqday nin tolkiisi hal tuulo xataa ka qabsan waayey. Marka nin tolkiisa hal tuulo xataa ka qabsan waayey, ciidankii qaranka la siiyey, lacagtii qaranka la siiyey, 30 milyan oo dollar macnihii ku baxday, oo haddana hal tuulo ka soo qaban waayey meeshii kursigiisii dooran deegan doorashada ay tahay maantay. De ma arkaysa macnihii annagu waxay dhaheen baarlamanka inta uu ka imaanayo ma sugayno. Baarlaman hadduu imaado, iskiisa uu yimaado, waxa weye waa inoo dhammaatay.